Aniga oo ah Maxamed Ciise Barre, ku magac dheer Junlay, deganaana magaalada Minneapolis 25 sano in ku dhow, waxaa sharaf weynii ah in bahda Danan TV ay iga wareystaan xaaladda doorashada madaxweynaha United States of America, taasoo ilaa hadda socota, tiradeediina lagu jiro. Adinkoo ku mahadsan, waxaan rabaa inaan macnaha wixii akhbaaraada aan idinka siiyo doorashadanayto. Run ahaantii, waxaa cawada waddanka Maraykanka uu leeyahay madaxweyne oo xilka hayay intii muddo ah 4 sano ah. Waxaa jira madaxweyne kale oo ku dhow, lagana yaaba inuu noqdo qofka ka taliya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Tiradu way socotaa, welina laguma heshiinin, laakiin way caddahay in mid ka mida uu noqon doono kii ka bixin doona gurigaasayto, sii wadi doona. Halkaas waxaa laga baran karaa sida sharciga waddankan uu u shaqeeyo, oo ah sharciga inuu dadka kala hago. Madaxweynihii, ma dhihayi madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, lagana yaabay inuu noqdo midka laga tuuro meesha, wuxuu sado in ballotkii, codadkii la bixiyey, dib loogu noqdo, la tiriyo, isagoo u haysta in ay macnaha waxawaaye qalad uu dhacay. Way dhici kartaa qalad inuu dhacay. Wakhtigii Gore la tiriyey codadkii hore loo tiriyey, waxaa la ogaaday inuu Gore uu Florida ku guulaysan lahaa, ahaan lahaana madaxweynaha meeshii Bush uu ka noqday madaxweynaha. Marka Donald Trump, isaga oo cabsi ka qaba arrintaasayto, ayuu wuxuu codsanayaa in la tiriyo codadkii. Ma xuma, taasna waa sharciga, sharciga ayaa u ogol. Laakiin sida cad tiradasay ku socota hadda, haddii ay noqoto in stateyada qaarkood oo kuwa hadda la sugaaya ah in lala inuu heli waayo codadkii majoritygii la rabay, waxaa dhici karta Donald Trump inuu meesha ka tago. Tegiddiisa iyo joogistiisa maxay qiimo ay leedahay? Waa number one issue in laga hadlo. Macnaha annaga haddaan nahay immigrantiga, ama Soomaali haddaan nahay, ama dad Muslim haddaan nahay, run ahaantii Donald Trump waa ninkii saxiixay in Soomaaliya lagu daro waddamada aan loo ogoleen muwaadiniintooda inay waddankan imaadaan, lagu marti qaado. Immigrationka arrintiisa waa laga hadlay, waana la xalliyey. Laakiin hadda arrinta laisku haysta waxay tahay in qof muwaadima uu imaan karo iyo inuusan imaan karin. Run ahaantii, waxaa imaan karta haddii Biden la doorto in arrintaasayta la bedelo fikraddaasna, macnaha ay noqoto in dadkii loo oggolaado, dadkii saaxiibadood, qaraabadii, madaxdii Soomaalida inay halkan si xornimo ay ku imaadaan. Horta faa'iidadii ugu weyn xagga immigrantiga ay ka helayaan waa taas. Midda kale oo jirta waxay tahay mar alla markii uu damco inuu ka hadlo
Large numbers of Somali refugees coming into your state without your knowledge, without your support or approval, and with some of them then joining ISIS and spreading their extreme
siyaasadda Soomaalida, isla markaasna ay noqoto inuu ka hadlo Ilhaan oo iyadina congress women ah, wuxuu soo geliyaa communitygii. Isla markaasaytana macnaha waxa waaye wuxuu ka dhigaa in macnaha communitygii wixii siyaasaddeeda ay la qaybsadaan. Of course, communitygii macnaha waxa waaye, inkastoo ay ku cusub yihiin waddanka, minority ay yihiin, ee codkooda ay siiyaan, haddana waxaa qalad ku ah, sida hore aan macnaha waxa waaye aan uga hadlay Sahan Journal aan uga hadlay, in macnaha qalad ay ku tahay in Soomaalidii uu ku qasbo ama uu ka dhigo in ayaga qaladkaasayto ay wax kala leeyihiin. Wuu la xisaabtami karaa qofka uu doono, ama Ilhaan ha ahaato ama qof kale ha ahaato, ama anigaan Allah ka dhiga haddii aan maanta xafiis joogi lahaa. Laakiin waxaa qalada in communitygii uu oo dantooda aysan ahayn, oo dadkii xafiiska joogay aysan ahayn, ilmahooda korsanaya, shaqadooda wata, ka mida ummadda macnaha waddankan deggan ee u soo haajirtay, sharaftana ku deggan, in uu dhibtii soo geliyo, isla markaasna uu ka dhigay inay wixii la wadaagaan. Waxaa kalooyinka waxaa la yidhahdaa Republicanka waxay ku doodaan in ay shaqooyin create gareeyaan, laakiinse su'aashu waxay tahay, Donald Trump muxuu wax shaqaa u create gareeyey ilaa hadda? Maxaa jira? Run ahaantii, isaga wuxuu leeyahay coronaviruska ayaa dib u dhac u keenay dhaqaalaha, laakiin dadka inta badan waxay aaminsan yihiin dib u dhaca dhaqaalaha inuu ka imaaday isagii oo aan macnaha waxa waaye wakhti badan aan gelin in uu macnaha waxa waaye wixii uu hantiyey oo markuu Obama xafiiska uu ka tagay wixii uu helay uu Obama ka dhaxlay inuu hore u sii wado, uuna ka dhigo wax macnaha waxa waaye macnogal ah. Waxa kaloo isweydiin mudan, Haddii Biden maanta la elect gareeyo, maxaa isbeddelo imaan kara? Maxaa kaloo isweydiina? Waxaa kaloo isweydiina, haddii Biden uu noqdo cawada ninka ku guulaysta xukunkan, oo maanta isagii uu noqdo qofkii hela codadkii uu u baahnaa, muxuu isbeddel keeni karaa? Biden waxaan ognahay inuu la soo shaqeeyey Obama. Wakhtiga Obamana macnaha waxa waaye Donald Trump uu ka dhaxlay Donald Trump macnaha dhaqaalo kobcsan oo taagan oo lugihiisa ku taagan, dadkana anfacay. 8 sano ayay Biden iyo Obama isla wadeen hawshaanayto, waana ka midho dhaliyeen. Waddankaana 8-daas sano wuxuu ahaa 8 sano xasilan. Run ahaantii dadku waxay xasuusisay 8-daas sano wakhtigii Clinton oo kale. Economically this macnaha America was stable. Waxay ahayd dhaqaalaha koraaya, dadka shaqo ay haystaan, isla markaasna macnaha waxa waaye kobaca dhaqaalaha uu keenay nabadgelyo dhinaca siyaasadeed, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca macnaha waxa midnimada. Waddankana uu ahaa waddan macnaha waxa waaye strong sii noqonaya maalin maalinta ka dambeysa. Waxay ila tahay dadka badan waxay ku hanwen yihiin Biden inuu soo noqdo, sababtoo ah waxaa soo noqon doona berisamaadkii wakhtigii isaga iyo saaxiibkiisa Obama ay ahaayeen labada qof ee Aqalka Cas ka taliya waddankan u horseeday dhaqaale kobac stable ah, isla markaasna qanciya ummadda oo dhan, ama middle class ha ahaadaan, ama macnaha the upper class ha ahaadaan, ama the 1% oo waddankan kala wada ahna kuwa macnaha waxa way ugu taajirsan waddanka. Marka waa la noolaa, nin walba meeshiisa qasnadiisa ayuu ku jiray. Marka dadka inta badan waxay ku qanacsan yihiin Biden inuu soo celin doono berisamaadkaasayto. Bahda Danan TV, waxaa mudan oo aanan rabin inaan hilmaamo in codadka weli stateyada qaarkood aan bannaanka la soo dhigin, stateyada qaarkoodna ay go'aan gaareen in ay sii wadaan, isla markaasna ay hubiyaan codadkan siday u socdaan, sababtoo ma raba inay ku noqdaan wakhti ku dhumiyaan. Codadku waa muhiim, waxay ka turjumayaan dadkii stateka degganaa iyo qofka ay rabaan iyo qofkay codkooda siiyeen. Marka waxay rabaan inay hubiyaan, ay ku noqdaan, hubiyaanna, isla markaasna ay soo daayaan macnaha waxa waaye tirada dhabta ah ee codadkaasa. Waa laga yaabaa in macnaha Biden, I mean Biden yaan dhihine, in Donald Trump uu sida uu sheegay maxkamadda uu tago, objection uu saaro, lagu celiyo codadka tiro, isla markaasna macnaha waxa waaye ay noqoto in codadka hadda siday u jiraan aysan waxba iska bedelin ama ay isbedelaan, sidaa hore u soo sheegay, sidii waqtigii Florida ka dhacday. Si kastaba ha ahaato, waxaan ognahay in stateyada inta badan ay ka go'an tahay ama waddankan ay ka go'an tahay markii ay noqoto codadka in sharciga uusan dhaafi karin. Qalad waa dhici karaa, laakiin markasta uu ku salaysan yahay sharciga waddankan u degsan. Sharciga waddankan u degsanna markii ay noqoto doorashada ay tahay wax adag. Mudaaharaadka hadda socda, mudaaharaadkan aan maqleyno ama aan aragno, waa dadkii oo leh oo jididka u soo baxay oo leh: "War codadka ha la sii daayo, ha la sheego qofku guulaystay." Qofkii dood ka qaba markaas maxkamadda ha tago, sharciga ha maro, waa loogu celinaya had tiradii, waana lagu qancinaya. Laakiin marka hore stateyada hadda haaya codadkii ee holdinga geliyey in macnaha waxa waaye ay bannaanka soo istaagaan, dadkiina ay qanciyaan, kan sugaaya ay qanciyaan, kan xafiiska fadhiya ay qanciyaan, isla markaasna ay codkii soo daayaan si kastaba ha ahaatee, iyagoo ogsoon in qofkaas uu chance uu leeyahay, mar labaad fursad uu leeyahay inuu maxkamaddii u tago. Donald Trump wuuba yidhiba: "Waxaan rabaa inaan maxkamadda aan tago, maxkamadda haddaan tago macnaha in aan codsado in codadkii tiro labaad lagu celiyo." Marka waxay ku wanaagsanaan lahayd in codadkii la ogaado meesha ay maraayaan haddeertaan. Of course waa la ogyahay meesha ay maraayaan, laakiinse si official ay tirada u sii daayaan qofkii helay, isla markaasna qofkii dood ka qaba ay noqoto inuu macnaha waxa maxkamadda u tago, channelkaas uu maro. Buildingkan aad arkaysaan dhinaca midigta iga xiga waa Hennepin County Government Centerki weeyaan. Soomaaliya ma qabno county system wax la yidhaahdo. Countyga waxa waaye waa ilaa iyo 80 magaalo ayuu isla xakumaa. Waa building waxaad arkaysid macnaha waxa waye saxaaradaha lagu xiro waxay tahay dadkii oo mudaaharaadka socda kana qaylinaya kana hadlaaya in codka la sii daayo. Waxaa kuu soo haray buildingkan waa mayorka buildingkiisii, waana cityga. Marka cityga naftigiisa macnaha saa arkaysid wuxuu leeyahay saxaaradahaasaa lagu dhejiyey, sababtoo waxaa loogu talagalay dadka mudaaharaadaya in aysan dhib u geysan buildingka. Marka way ka dhici kartaa waddankeeni macnaha waxa waaye arrimo noocaas camal ah. Si looga taxadarina waa qasab in macnaha cadaaladda laga fuliyo. Gadaasheena haddaa fiirisid waa magaalada Minneapolis, waa magaalada ugu weyn Macnaha stateka Minnesota, isla markaasna waana magaalada ganacsiga, waa magaalada ganacsiga, sida macnaha Xamar ay tahay caasimadda ugu weyn Soomaaliya, magaalada ugu weyn, caasimadda iyo magaalada ganacsiga ugu weyn. Isla markaana Minneapolis caasimad ma aha, laakiin waa magaalada ugu weyn, isla markaasna waa magaalada ugu weyn dhinaca ganacsiga. Sidoo kaleeto, anigoo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida diasporada reer Minneapolis, hadda ka horna laba jeer public office macnaha u tartamay, ahna qof ka warqaba kana warqaba macnaha siyaasadda Soomaaliya, kana tirsanaa hoygii TNT, Taliya Tusaalo, Soomaalida intellectual community-ga Australia, America, Europe, Latin America, Middle East and Africa iskugu imaan jireen, welina ka mid ah ilaa iyo 10 sano haddaysa macnaa haddaysan ka badnayn. Waxa aan kula talin lahaa, anoon qofna magaciisa soo qaadin, madaxda Soomaalida aanu ka warqabo inta u hanweyn rabaan inay noqdaan madaxweynaha soo socda, in waddankii iyo dadkii ay u turaan, isla markaasna ay ogaadaan in macnaha arrintan ay sii socon karin. Arrinta aan ka hadlayna waxay tahay laaluushka, isdabamariska, xaqdiga iyo macnaha waxa waaye gacan bidxiinta systemka ku dhisan 4.5 lagu geliyo dadka, isla markaasna qof macnaha waxa waaye inuu qof kale madax ugu istaago uu ku soo baxo. Waxaan jeclaan lahaa qofkii macnaha waxa waaye loo doorto inuu noqdo qof ku imaada si doorasho xalaal ah. Waa sida hadda aad arkaysaan, qaar badan ayaa ku jira oo diasporada ah, dadka run garaynaya macnaha oo magacyadooda aniga aan aqaano oo personally aan aqaano, iyakana aan la hadlay. Marka waxaan rajaynayaa inaysan noqon diaspora dhibgeysa waddankii, ay diaspora ay noqdaan diaspora u horseeda ummadda Soomaaliyeed in sharciyada waddamada ay ka tagaan, ama America ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama Australia ha ahaato, ay la tagaan meesha, joojiyaan laaluushka iyo waxyaabaha aan qabyaaladda, waxyaabaha aan loo baahnayn, isla markaasna qof kasta uu isku kalsoonaado isagoo Ilaahiisa aaminsan, aqoontiisa aaminsan, in uu meesha u tago. Aniga waddankan ayaan wax ku bartay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan ka xumahay qaxi aan soo marnay. Waddankan ayaan wax ku bartay. Maanta haddii aan ay noqoto in aan xildhibaan u istaago ama aan guddoomiye xaafadda Faanoole Kismaayo hadday noqoto inaan u istaago, shilin qofna kuma siin lahayn si booskaasaan ku tago. Haddii aqoontayda macnaha haddii aqoontayda ay geen weyse, my own graduate macnaha waxa waaye my own master's degree hadday i geen weyso oon dadka ku qancin waayo, shilin qofna ma siin lahayn, waan iskaga socon lahaa. Waxaan rajaynayaa in dadka ay joojiyaan lacagahanayta laga soo qaadayo waddamada Carabta, lacagaha laga soo qaadayo waddamada Afrika, isla markaasna macnaha waxa waye dadkii loogu talagalay in ay rabaan inay waddanka ku hoggaamiyaan ee iyakii booska ay noqoto inay gataan, dadna ku gataan doorta. Arrintaasayta waxaan rajaynayaa kolley dadka inta badan aqoon-yahanka aan la hadla waxay leeyihiin arrintan lama joojin karo. Arrintan waa la joojin karaa hadduu qof soo istaago uu yidhaahdo, "War aniga hal shilin dhiibi maayo. This is my platform. Siyaasaddayda waa tana. Waxa aan damacsanahay haddaan madaxweyne noqdo waa tana," iyadoo la akhrin karo cad. Waxaan qabaa in ummadda oo dhan ay u riyaaqi lahayd arrintaasayto, dadka dhanna ay ku raaci lahaayeen. Waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen bahda Danan TV. Insha Allah waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaan marar badan isla hadli doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.